Qaar ka tirsan jaaliyada Soomaali Bintuuga ee ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Minnesota waxay kaga hadleen xaalada dalka Soomaaliya oo maraya iyo weliba isbedelada ka jira, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cawil Nuur Shire.
Shir jaraa'id oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Jareerweyne ee dalka Maraykanka, qaybteeda gobolka Minnesota iyo gobolka Nebraska. Shirkan jaraa'id ayay waxay kaga hadleen saami la'aanta, kagana cabanayeen xuquuqda ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya ay waayeen. Waxa ayna fariintan u direen dowladda Soomaaliya, waxa ayna ku bilaabeen sida tan.
Soomaaliya maywa shan way shanta sidii in eta halansa fadheesido miis halka dhammaysido arrintan wada hadal xaqi unulena oo jareer haddii ena nanisiyo haqayno aad iyo aad wal meesha ka jira way. Haddii la dhahoba Soomaaliya, haddii la dhahi marka macnaha haddii la dhahi Soomaaliya macnaha 4.5 waay iyo marka macnaha deegaana lan qaybsida iyo haddii la dhahi marka se deegaan in qaybsidoyte se 4.5 sheegoyte meel diintayna ka sheegta jire. Haddii odada 4.5 la dhahi nin haaf ee jire alanki Soomaaliya maylan weeli shan maylan ka dhigi maylan ku gooy waayi halko maylan ka dhig waayi haaf maylan ka dhig waayi. Aragno haddii adduunkina ha ogaado alanki Soomaaliya may saaran yahay xidig la dhahaw shan shantas ma intaaginta shan Soomaaliya intaaginta way shanta Soomaaliya may macnaha may la dhehe use een marka macnaha lanka qaybsid waaye miis un fadheesid waayena oo lanka qaybsid waaye ono haddii unu jareer ena oo qowmiyadda ku noola Soomaaliya dadkii la kasadeeri asalkii oo laku gumaysidii Soomaaliya Talyaanigii Ingiriiskii ku gumaysidii unu ena nanoosadeeri dhulka haqayno rabne haqayno ina unu miis wada fadheesidno haqayno nanisiyo.
Maanta waxaan halkan isku nimid in aan ku hadalno arrimaha ka socda Soomaaliya, sida shirka ka socda oo magaalada Kismaayo higsiga 2016ka ah. Marka haddaan nahay jaaliyadda North America Somali Bantu amis Jareer Weyne, shirkaas kama qanacsanin, waan qaadacnay sababtoo ay tahay wax anaka damaheena ah meeshii laguma sheegin amis laguma go'aamanin. Waxaa way shirkaas waa inaa lala fadhiistaa dadka Soomaalidii u soo dhintay waddankaas lagu soo gumaystay, dagaalada Itoobiya ay soo galeen oo waddanka ay difaaceen oo dhaqaalaha waddanka ay soo saareen oo sagaalka gobol ay leeyihiin. Waa inaa lala fadhiistaa, go'aan laisla gaaraa. Markii waddankan go'aan loo goynayo waa hal Soomaali inaa maqnaan ma ahan, waa inaa Soomaalidii dhan ay soo fadhiisataa.
Marka waxaan idin sheegayaa walaalayaalow, aan idin soo jeedinayaa inaa xuquuqdeena noo ogolaatiin. Dadka hadda oo dowlad goboleedka isku sheegayo, macnaha oo isku qeybiyey oo madaxweyneyaasha oo dowlad goboleedka oo meesha isugu yimid, xataa hal nin oo macnaha oo muslimnimo ama soomaalinimo ama qaraabanimo u hadlay oo dadkan xuquuqdoodii intaas bay annagana nala noolaayeen, ay waddanka wax ku leeyihiin, bal iyagana aan u ogolaano ma jirto. Dastuur baad samaysateen, dastuurku maahan qur'aan kitaab oo Ilaahay uu soo dejiyey oon wax laga bedeli karin ma laha. Idinkaa soo jiidayseen, waxaadna ka dhigteen mid fulaayo, saad idinka macnaha u soo jeediseenna waad u jeediin inay qaldan tahay. Laakiin arrintaas waxaa la leeyahay shalay waxaa la dhahay Soomaali maxaa la dhahaa waxaa 4.5 loo sababeeyey xal buu ahaa. Maantana waxaa la leeyahay waxa loo sameynaya 4.5 oo loogu guuray oo loo sameynayo haddana goboleysiga, haddana waxaa la leeyahay sidaas baa xal ku jira, tan xal kuma jirto. Marka labadaas gorgortin markay isugu yimaadaan meel ay isugu yimaadaan, meesha loo socdo annaga waa naqaanaa, maadaama aan nahay odayaashii oo macnaha oo ka soo jeeday jareer weynaha oo ku dhaqan dalka iyo dibaddaba.
Iyaga oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay xaqireen guud ahaan iyo gaar ahaan xaqii ay ku leeyihiin waddanka ay u dhasheen. Sida daraaddeed ayaa kaliftay in ay maanta iskugu yimaadaan ayna ka dhiijiyaan xubnaha ay dowladda xumaha ay dowladda ku dhaqayso waddanka Soomaaliya, sinaan iyo cadaalad la'aan. Marka waxaan si weyn uga codsanaynaa adduunka in ay wax ka arkaan xaqdarada ka socota dalka Soomaaliya, gaar ahaan lagu hayo qowmiyadda Jareerweyne. Marka aan intaas sii dheersiiyo, annaga waxaan nahay horta dad Soomaaliya, waxaan nahay dad Soomaaliya u dhashay. Soomaaliya sideeda banaanbo waxay u qaybsantaa labo marka laga saaro Hawiye, Daaro, Dir, Walaa wherever. Soomaaliya waxaa ka jira oo keliya cadaanna ma qabto, Yurubna ma qabto, Carabna ma qabto. Soomaaliya waxay qabtaa oo keliya jareer iyo jileec. Marka ummaddan Soomaali aan wadanahay, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan qowmiyadii jareer weyne nahay, waxaan maanta halkaan ka caddeyn in annaga sharaf weyn u hayno, inkasta oo ay dowladda noo hayn ama Soomaalida ayan noo haynin.
Isku soo wada duubo, shirkan ma ahan kan keliya oo ay beeshu kaga hadlaan aayahooda, waxayna 30-ka bishan Janawari 2016-ka ku ballansan yihiin shirweyne caalamiya inuu ka dhaco magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalka Maraykanka. Awil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.